Xasadka calaamaad lagu gartaa jirta. Calaamadaasna waxay ka mid tahay qofka xaasidka ah oo qofka aan u ogoleyn nicmada uu haasto oo nicmada inay ka suusho u jecel ayaa wuxuu ku dhacaa waxa la yidhaaha qayba namiima. Aan dhahay qayba, waxa la yidhaha xanta. Xantana waxay ka mid tahay acmaasha insaanka oo sida kidiska ah ku gasha qofka muslimka ah, acmaashiisa dhanna dhamaysan. Waxaan sheegnay xasadka xaaliqu diin inuu yahay, diintuu xiiraya ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka waxyaabahay ka bilaabanaysa asaaska waxaa ka mid ah kow xan. Walidalika waxyaabaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo mar kasta uu nagu digay oo kiibada ah, xanta ah, waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka diintiisa ama xataa ajarkiisa iyo wuxuu qaadanaya dhan qaadata. Maxaa yeelay insaanka waxyaabaha tahlukada ku rida waxaa ugu weyn carabka, siduu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiraka bimalaaki dalika kullihi? Faakhada bilisaani, uu yihi Macaad markuu ka hadlayo, markuu yidhi waxaa dadka geeya naarta, hada aladii awradahu almawaarid. Abubakar ayaa laga haya atharka inuu yidhi dadka waxaa naar geeya carabka. Marka kiibadana ama xanta waxay ka timaada carabkay ka timaadaa. Marka qofka aad xasadka markuu ku bilaabanayo, xantiisaa badanaysa marka hore, oo wuxuu samaynayaa qofku waa xamanaya. Walidalika xanta nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta tafsiir cajiib ayuu u saaray. Xadiiskii Abi Hureyra radi allahu canhu, nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa su'aal weydiiyey: atadruuna man alghiiba? Ayuu yidhi, war xanta ma garanaysaan? Su'aashaasuu asxaabta weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Asxaabtana adabtooda waa yaqaaneen, laakiin ixtiraaman ta'aduban maca nabiyi sal alla alay slm waxay yidhaheen: allahu warasuulu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ogsoon macnaheeda. Markaasu wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: dikrika akhaaka bima yakrah, ninka walaalkaa ah inaad ku tiraahid wax uu karaahsanayo ayaa xan ah. Marka asxaabta qofka dadka markay wax layska sheego, qofka wax ka sheego, dabcan marka dambe tatawurka ay gaarto, horumarka arrinta markay badato, xanta ay badato, xasnimay isku bedelaysaa, oo qofka waxaa laga yaaba marka dambe inuu ku been abuuritidba, oo marxaladda oo buhtaan isku bedelaysaa, kadibna waxay isku bedelaysaa ifku, siday culamada qaarkood ay u qaybiyaan buhtaanka iyo ifkiga iyo xanta ghaybada. Markuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaa inaad ku sheegtid wuxuu dhibsanayo ayuu walaalkaa muslimka lala jeedaa dabcan. Markaasi waxay ku yihiin rasuulullah, qiili waxay ku yidhahdeen: afara'ayta in kaana fii akhii ma aquul? Rasuulka allow, walaalkay qofkaas aan dhahaysa waa la xantay, wuxuu dhaafsanaya hadduu wuxuu yahay aan ku sheegay ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salam: in kaana fiihi ma taquulu, waxa aad dhehaysid hadduu ku sifaysan yahay sifadaas uu leeyahay, wuxuu yidhi faqad aqtabtahu, markaas ayaad xan ku samaysay. Wain lam yakun fiihi, waxa aad ku sheegaysid hadduu asaga ku aheene, faqad bahatahu, buhtaan ayaa ku tiri. Xadiiska Imaam Muslim, xadiiska Abi Hurayra. Walidalika kiibada culamada markay ka hadlayaan noocyo ay kula qaadaan fara badan. Kow, waxaa asal ugu hay waxay yidhaahaan ghaybat lbadan ayaa jirto, qof inaad ku xamatid wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala jismigiisa ama shakligiisa ama badankiisa ku saabsan inaad ku xamatid. Maxaa dhahay? Qofka hadduu ceeb leeyahay, jirkiisa uu ceeb ka leeyahay, ama iluu laayahay, ama lugu ka jaban yahay, ama gacan u laayahay, ama wax buu leeyahay, sifaad uu leeyahay, sifaada bidaar uu leeyahay dheh, wuxuu leeyahay waxyaabo kasta oo jirka gala ayaa laga yaabaa. Haddana waxaas waa wuxuu asaga dikrigu aqbimaya asaga, laakiin waa dhibsanaya in lagu sheego waxaa lagu sheego, laakiin xaqiiq ahaan wax waaya oo Ilaahay subxana wa tacala saas ka dhigay, ama xadath ku dhac ha ahaado ama miduu ku dhash ha ahaado, sifadaas uu leeyahay, ama carab goja weeye ama sanqoola weeye, waxaan warta dheh, waxyaabaha jirka ku saabsan ayaa qofku qaybda. Walidalika qofka inaad tirahdid masalan, aad tiraahid ama waa dheri, nin dher waa aad u dher yahay, ama caato weeye, ama waa buuran yahay, ama waxaad tirahaa wuu gaaban yahay, sifaadkaas oo dhan. Walidalika qof gaaban haddaad tiraha heblahay wadaadkii gaabnaa ama gabadhii gaabneed haddaad iska tiraahid, ama gaabowgii iyo gaabaydii iyo waxaas haddaad tiraahid, ama dheerihii, ninkii dheere, hebel dheere, dadka hadduu dhibsanayo arsal waa laga yaabaa. Dad waxaa jira hebel dheere markaa tira aan dhibsanaynin, waxaa shardi u ah wax inuu dhibsanayo qofkaa. Qofka hadduu waxa dhibsanaynin oo asaga kufaana, mathalan hadduu ku dhahay aniga Faarax dheere ama Cal dheera la yidhah, oo asaga dhahaayo oo ku dhibsanaynin oo laqabkiisa oo ka dhigtay. Walidalika naska xadiiska wuxuu leeyahay dikruka aqaha bima yakrah, waxaa asaas u ah waxaas asaga inuu dhibsanayo asaas u ah. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay haddaa ku tiraahd marka sifaad ama cawir aad tiri, ama weershi aad tiri, ama waxaad tiri dhagoolaa tiri, ama waxaad tiri camoolaa tiri, ama waxaad tiri jiis ayaa tiri, lugeeyaa tiri, waxaasoo dhan Haddii qofka uu dhibsanayo inuu ku sifaysid ma aha. Walaa tanaabazuu bilalqaabin waa soo gelaysaa. Oo waxaa ah, waxaa la yidhaha ghaybatun, waxaa la yidhaha fi lbadani ay yidhahaan culamada. Taasoo dhan marka hadduu dhibsanayo xaaraana waay. Waxaa jirta ghaybatu fi ddiin, mid ah qofka diintiisa aad wax ka sheegaysid, aad tiraa ninkan faasiq waaye, ninkan waxaa leedahay saariq wey. Maxaa ninka markii la yidhaha tuug waaye, diinta wax u dhig, maxaa yeelay xad ay u samaysay tuugnimada, hebel tuug ah. Soomaalida walidaalika waxyaabahaas kama fiirsadaan. Qofa hebelow tuug waay, tuug tuug dhalay oo dhaha, waxaa laga yaaba aabihiisu xataa tuug ahayn oo tuug oo ka dhigo. Marka aabihii oo dhintay oo qabri ku jiro ayuu wuxuu leeyahay tuug tuug dhala wey. War cajiib, hebel hebel waa qaa'in qaa'in dhalay, waa mar dhan qabiil dhan oo rabaa inugu xabto kuwa reerkaas reer hebel wey inuu yidhaha tuugo wey, waa musiibo wey. Qofka marka camalkaaga hadhow ka jeebantaha. Marka salaada hadda tukanaysid, aad safka hore ku jirtid iyo sadaqada aad la baxaysid, waxaasaa kaa guranaya ogow. Marka inaad adig qof sifa xun aa siisay inuu ajirkaaga qaato adi maratid. Atadruuna man almuflis? Markuu nabiga alayhi salatu wasalaam ninka mufliska muxuu yahay, wuxuu yidhi muflis waxa waaye, wuxuu yidhi man laysa lahu dirham walaa dinaar. Saas maaha inuu yidhi almuflis min ummati waxay tahay nin jiiba buurahan oo kale oo ajir la yimid, laakiin wuxuu yidhi carabkii faqad shatama hada wa dalama hada wa akhada maala hada, ninkan aflagaadiyey, kanuu caayey, kanuu wax ka sheegay, kanuu xantay, kanuu xoolihiis dhacay. Waxaasoo dhan qiimadaasoo dhan waxay ku keenaysaa marka inuu qofka ay ku rido waxaasoo kale. Qiimadaas waxaa la yidhaha, waxaa masalan waxaa leedahay qiimada diin waxaa ka mid ah ninkaana salaada ma tukado, oo ama waxaa leedahay mutahaawin bisalaati weyn, salaada ayuu marmar uu ka liliitaa leedahay. Ama waxaa leedahay ninkan caasi waalideyn waay, waxaa la yidhaha ghiibatun fi diin waay. Maxaa yeele ninka caasi waalideynka naara u sugnaatay. Marka adiga xagga diin ayay ku xamanaysaa, adiga waxaa isku malaysaa marka inaad wax munkar reebaysid, waa musiibo. Lidalika waxay yidhahaan culamada qiibada meel ay ka fi'a ama koox oo ka fakata ma laha. Waxay ku jirtaa qiibada, waxay ku jirtaa dumarka dhexdooda, dumarkay u badan tahay. Nacam, qiibada markay meel isku tagaan qiibadoodu waa badan tahay, xantoodu waa badan tahay. Ragga sidoo kale hadda dumarka raggaa bedela fadhi ku dirree tagaan. Maxaa yeelay qiibada markasta asbaabaha saacid waxaa ka mid ah kulan badan dad meel iskugu yimaado. Marka dumarkan way kulmaan inta badan, raggan hadda waxay keeneen dad oo maqaayadahaas ay fadhiyaan, maqaayaduu fadhiyaa maanta dhan xanuu ku jiraa, hebel uu xamanaya, madaxweyne uu xamanaya, ra'iisul wasaar uu xamanaya, wasiir uu xamanaya, waxaasoo dhan wasiirkaas uu shaqaynaya iyo baarlamaan uu xamanaya. Hadduu qofka oo munkar ku aragto, munkarka u sheeg, u tag munkarka. Qofka waxaa la rabaa kow, haddii aad risaale gaarsiinaysid, risaalada maaha inaad ka gaarsiisid fadhi kudirka inaad ka sheegtid maaha, oo markaa aad tiraa hebel saas wey ama reer hebel saas wey. War ninka man ra'aa minkum munkar falyuqayir biyadihi, haddii awood aad sulda aad lahayn fa bilisaanihi maaha macnaheeda inaad manaabirta aad tagto aad tiraahid maaha, aad sheegtid maaha, waa asaga inaa u sheegto. Maxaa yeele ninkan inaa u cabsato, laa yuuminu axadukum xataa yuxib liakhiihi ma yuxibu linafsihi, inaan cadaab ay ninkaan rabta inaad ka badbaadisid. Laakiin markaad fadhi ku dhirka ka sheegtid, waxaa rabtaa inaad xasadnimay soo gasho. Marka qolooyinka wasiirada isku haasta, madaxweynayaasha isku haasta, marka xan wey ninuu la jiraa, ninka kaloo rabaa inuu xantiisa uu sheego, ninuu la safan yahay, ninka kaloo cayna. Walidaalika mas'alada oo propagandada islaamka waxyaabaha oo cajiibka ah waxaa weeye oo daqiilka ku islaamka waxay tahay kow, qof inuu kursi raadsado, qof inuu kursi raadsado islaamka ma ogolo. Walidalika nabiga alayhi salam man talaba amrana, ninka amriga inaan dalbado oo ii dhiib yiri, xilkan hala dhiib yiraa, wuxuu yidhi falan, nabigu wuxuu yidhi ma u dhiibayno. Maxaa dhacay? Xadiis kale asaa loo cabsada maaha inuu asaga laga shakiyey inuu tuug yahay. Saxaabta tuug ma ahayn. Saxaabta raga u tagay nabiga alayhi salam wuxuu yidhi walina bima walaka la calayk, ilahay wuxuu ku dhiibay oo maamulku ku dhiibay anaga gobollada noo magacaab, gobernatoori wax noo magacaaba yidhaaheen. Nabiga alayhi salatu salam markaas wuxuu yidhi ninkii weydiista ma loo dhiibay. Maxaa dhacay? Ninka hadduu weydiisto wuxuu yidhi wukila calayhi malag, wuxuu yidhi asaga ayaa xilla hesaara waan ku fasahaadaya. Laakiin ninkii la qasbo loo dhiibo oo la yidhaaho xilkan qabo oo lagu baryo, ninkaas oo kale wuxuu yidhi malag ayaa ilahay u sakhirayo, malagaasaa marka toosinaya mar kasta. Maxaa yeele asaga ma reebin xilka, xilkii waa loo dhiibay, waana ogsoon yahay asaga wax kaga fiican inay jirin, ama saasoo ijtihaadkiisa u gaarsiiyey. Markaas oo kale wuxuu yidhi nabiga alay slam laba malag ama malag ayaa loo sakhiraya oo hagayo oo dhahayo qalad oo ku dhici qaladka ka leexinayo. Laakiin ninkii yidhi anaga hanala dhiibo iyo hanala yeelo, marka islaamka daqiila ku tahay, ayadoo haddan daqiiq ku tahay ayaa haddana waxaa leeyahay marka propagando waxaasaa samaynaya, waxaasaa qabanaya, aniga qaba, aniga wax iga fiican mala. Waa been iyo kadib. Balan uu qaaday, axdiga miithaaq weeye uu galayo beri imise balamaa la gala madaxweyneyaal aan ka bixin, imise hoga waxaas ilahay inuu dhaafay may u malayaan. Walidaalika xukunka lagu degdega dhibkaas oo leeyahay.